Jawiga deegaanka Qorilugud ayaa ah mid aad u kacsan, xaaladda ayaana mar qura isbedeshay, iyadoo xilligan oo aroor hore ah la arkayo dadka oo wadooyinka taagtaagan, iswareysanaya, cabsi muujinaya, haweenka qaxaya, caruurta laga saaraya deegaanka iyo sidoo kale rag inta badan wata qoryo kookooban iyo sidoo kale hub ay sheegayaan in ay doonayaan in maatidooda ay ku difaacaan inta aagga ay ka baxayso. Isbeddelkan iyo jawigan culus ayaa yimid kadib markii lagu arkay duleedka magaalada waa deegaanka Qorilugud sargaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe oo ah sargaal ay si weyn naflacaariga SNM magaciisa uga baqaan. War aan la hubin ayaa waxaa la gaarsiiyey gudaha deegaanka Qorilugud. Rag ka tirsan kuwa deegaanka ee dhowaanahanba halkaas ka soo duubayay muuqaalada inta badan aan macnaha lahayn, sheegayana inay isdifaacayaan, ayaa waxa ay si rasmi ah u sheegeen in ciidamo uu wato sargaalka la yiraahdo Cabdimadoobe ay tageen duleedka Qorilugud. Islamarkaana waxa ay raggan sheegeen in ciidankan uu yahay mid aad u awood badan oo ay sheegeen inay wataan ugu yaraan dhowr iyo 40 gaari oo nooca dagaalka ah, taangiyo iyo beebeeye ayaa ku jira gaadiidka dagaalka ee ay wataan. Waxayna sheegeen in ninkan sargaalka ah uu si weyn heegan u geliyey, ayna adag tahay aaggaas xitaa qof shacaba oo jooga in xog laga helo. Waxay sidoo kale qaar ka mid ah dadka deegaanka Qorilugud ku sugan ay sheegayaan in ay wax xog ah ilaa iyo hadda kala yihiin halka ay ku dambeeyeen dad reer guura ah oo deganaa duleedka Qorilugud, si gaar ah dhanka magaalada Buuhoodle xiga, taas oo ay ku sheegayaan inay tahay mid halisa iyo sidoo kale xaalad adag, islamarkaana bannaanka soo dhigaysa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo wakhtigii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay u qaadan lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda iyo go'aanadooda. Cabsi weyn ayay arrintani ku beertay dhankaas iyo dadka Qorilugud. Haweenka ayaa inta badan qaxaya, odayaashii ayaa laga saaraya iyo caruurtii gudaha deegaanka. Waxaa la arkayaa dhalinyaradii oo koox koox u dhoodhooban oo gudaha deegaanka waa wadooyinka isugu imaanaysa, isna weydiinaysa sidii ay u carari lahaayeen ama ay u baxsan lahaayeen. Qaar ka mid ah raggii deegaanka joogay ee hubka haystay ayaa la soo baxay hubkooda, waxayna qaybtood sheegayaan inay isdifaacayaan, halka kuwana ay leeyihiin isma difaaci karno, ciidankanna kama hortegi karnee, aan ciidan dalbanno, islamarkaana ammaanka sii adkaysano inta aan dadka ka rarayno deegaankan Qorilugud. Cabdimadoobe waa sargaal aad u halis badan, marka magaciisa ay maqlaan ilaa Muuse Biixi ayaa isku xaara, dhammaantood waa ay ka baqaan, si weyn ayayna magaciisa u soo qaadqaadaan, iyaga oo ku yaqaana inuu yahay nin karti leh, nin ay adag tahay in laga jawaabo dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada uu qaadanayo, iyo sidoo kale nin muujinaya xaalka iyo qaabka uu ugu culus yahay. Naflacaariga SNM si walba ayay ugu jabeen uguna guuldaraysteen dhammaanba marka la eego tallaabooyinkii ay qaadeen. Tanna waxay fariin u tahay ninka la yidhaahdo Saleebaan Gaal oo waayahan oo dhanba Muuse Biixi iyo Ina Kaahin ay ku qasbayeen in uu tago dhankaas iyo waa Qorilugud, halkaasna uu abaabul ka sameeyo. Xaaladdu maanta waxay ka dhigi lahayd in isaga oo oday ah uu cararo ama gacanta lagu dhigo, taas oo ceeb iyo fadeexad aan weligiis ka harin ku noqon lahayd. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM ayaa waxaa si cad uu u sheegayaa in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay u qaadan lahaayeen dhinacyadan tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan, taasoo muujinaysa in mar walba ay suuragal tahay in ay ka jawaabaan tallaabooyinka. Qaar ka mid ah dhalinyarada Qorilugud waxay baraha bulshada ku qorayaan in safarkii dhowaan garaadadu ay ku tageen magaalada Buuhoodle oo weli garaadadu ay ku sugan yihiin uu ahaa safarka lagu abaabulay dagaalkan Cabdimadoobe uu ku qaaday Qorilugud. Waxayna sheegayaan Cabdimadoobe in inta aysan garaadadu tegin ka hor qorshihiisa la soo dejiyey oo uu tegay Buuhoodle.
Garaadada ka hor uu halkaas usii gogol xaaray safarkooda, islamarkaana uu halkaas ka jeediyey khudbado kala duwan oo uga hadlayay deegaanka iyo xaaladihiisa, islamarkaana kadib jeedinta khudbadahaas uu hadda qaatay go'aanka ah in dagaalka uu qaado. Sababta keentay in uu dagaalka qaado waxaa lagu sheegay in ay tahay in si rasmiya ay u qaadanayaan dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda, islamarkaana tani ay muujinayso in mar walba lama huraan ay u tahay in si cad ay go'aankooda bannaanka usoo dhigtaan, sidoo kalena ay u qaataan tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal gaar ah oo dhinacyadu ay hoosta ka xariiqayaan. Naflacaariga SNM waxa ay u muuqdaan inaysan hadda jawaab bixin karin, sababtuna waxay tahay wax u meel yaalla ma jiraan. Waxaana Habar Jeclo oo dhan u aragtaa in markan iyaga lasoo afjari doono, duulaankuna uu yahay mid si walba iyaga u saameyn doona, taas oo ka dhigan in duulaanka ceebtiisa, fadeexadiisa iyo guuldarradiisaba Habar Jeclo dusha loo saarayo. Garaadadu in ay tageen Buuhoodle ayayna u arkaan halka ubucda u ah dhaqdhaqaaqan xoogga leh iyo sidoo kale meesha laga saarayo dhammaanba tillaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda. Arrimahan ayaana ka dhigaya in la joogo xilli lama huraan ay tahay in la meel mariyo go'aanba go'aanka uu ka halista badan yahay, sidoo kalena la qaato tallaababa tallaabada ay ka sii xun tahay, taasna ay muujinayso in mar walba dhinacyadan ay diyaar u yihiin inay bixiyaan jawaabta rasmiga ah ee ku habboon iyo sidoo kale go'aanka gaarka ah ee la xiriira xaaladahooda. Arrimaha kala duwan ee dul hoganaya tallaabooyinkooda iyo qorshayaashooda ayaa ka dhigaya in si rasmi ah ay u qaadanayaan go'aano cadcad. Taliya Cabdimadoobe isagu weligiisba si cad ayuu mowqifkiisa bannaanka usoo dhigan jiray, wuxuuna dhowr goobood ka sheegay inuusan aaminsanayn guumays inay tahay xadka deegaanka Dhulbahante iyo Isaaq, balse taas beddelkeed waxa uu leeyahay waxa ay guumays tahay xadka hadda la joogo, balse Caynaba, Qorilugud iyo qaybo Burco ka midaba dadka deegaanada SSC ayaa iskale, iyaga ayaa la rabaa inay difaacdaan oo weliba ay maamushaan. Warkan dhowrka jeer ka soo yeeray sargaalkan Cabdimadoobe waxa uu dhibaato ku noqday naflacaariga SNM iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee qaadaya tallaabooyinka gaarka ah, waxaana tani sidoo kale ay utun ku noqotay cid walba oo diidanayd in dadka deegaanada SSC oo soo jeestay markan ay dib u helaan, islamarkaana ay u casriyeeyaan dhammaanba go'aanadooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Arrimahan ayaana ka dhigaya in ay dhinacyadu yihiin kuwo si cad bannaanka usoo dhigaya mawaaqiftooda iyo go'aanadooda. Warar ka soo kordha xaaladahan Qorilugud ka taagan iyo kala carar ka socda, Warqabad TV ayaa idiin soo gudbin doona.